Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dowladda Somaliland ayaa heegan gelisay shaqaalaheeda caafimaadda si ay uga hortagaan cudurka loo bixiyey coronavirus ee dadka badan ay ugu dhinteen dalka Shiinaha uu ka dilaacay, iyadoo dhankooda wadamada beesha caalamkuna ay dadaal ugu jiraan sida ay u xakameyn lahaayeen cudurkaasi. Haddaba warkan ayaa waxaa inoo ogay waryahayga Cabdisamed Cali Jaraf.
Somaliland ayaa heegan gelisay dhammaanba hay-adaheeda caafimaadka kadib markii cudur dad badan galaaftay uu ka dilaacay wadanka China. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a gulihiisa wasiirada ayaa saaka gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay ku daafureen kooxo caafimaad oo u tababaran sidii ay u baari lahaayeen dadka imanaya magaalada Hargeysa, islamarkaana ay uga hubin lahaayeen inay sidaan cudurka coronavirus oo dhowaan ka dilaacay wadankaasi China. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey sida ay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland uga go-an tahay inay baadhis dheeriya ku samayso dadka kasoo degaya madaarka magaalada Hargeysa.
Sad la socotaanba, adduunyada isku socodka dadka dartii waxaa jira in mar walba oo haddaan ahayn lagu jiro feejignaan iyo in lala socdo hadba isbedelada ku imanaya caafimaadka dunida. Taasi, madaxweyne, waxay keentay inaanu anaguna howlgalka aanu awalba haynu hawshaanu hayno inaan sii xoojino, inaan la socodka dhaqdhaqaaqa dadka aanu aada u xoojino.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna geestiisa halkaas ka hadlay ayaa faray dhammaanba hay-adaha caafimaadka dalka iyo maamulka madaarka Hargeysa inay arrintaasi si deg dega uga howlgalaan goobo suuro gelin kara in haddiiba dadka halkan imanaya qaarkood laga helo cudurkaasi lagu hayn karo oo aanay uga bixi karin madaarka dibadda.
Ka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbitaal ka shaqeynaya, inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa, waana ku ekaada ila khatar la wada geli maaye. Dadkeenu had iyo jeer waa kuwan da isjirjiira una isu dhawaadee amar diida ee waxba jirin. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airportkaba, qofka caafimaadka dhakhtarka haya arrintan khatarta isagu gelaya waa in ishaaradiisa la maqlaa. Halkaa qofku joog, xarig qofka meel ha loo xidho si aynu nabadgelyadeena u qabanno. Taynu halkan maanta u nimid inaynu ummadda gaarsiino waa taa. Khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furay. Marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la galno ayaa laga wada rabaa, oo bartan jooga halkii laga soo bilaabay la gelayey, laga soo gelayey, aad nidaamkaa raacdaan. Dhakhtarada halkan waad kala dhisana, emergency teendhooyin keenaya waa la dhisi, gurmud kalena diyaar baa looyahay. Wixii gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno intaalkan intay tahay kabash kabash geli mayno, waayo dalku mar walba emergency buu leeyahay. Dalku mar walba emergency diyaar buu yahay.
Waxaa xusid mudan in dad badan oo reer Somaliland ay arrimo ganacsi u joogaan dalka China, islamarkaasina ay duulimaadyo kala duwan u kala sameeyaan Somaliland iyo China, iyadoo taasina sahli karta in xanuunkani uu si fudud ku yimaado dalka. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna geestiisa waxa uu sheegay in maalinimadii shalay toole toddoba arday oo wax ka baran jiray dalka China ay kasoo degeen gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay si baadhis la-aana ku galeen magaalada. Waxaanu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay arrintaasi ka dabadegi doonto, islamarkaana baadhis ay ku samayn doonto. Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.